Asalaamu calaykum. Cabdiqaadir, waan ku salaamaya adiga iyo Soomaalida ku xidhan YouTube-kaagaba.
Mhm.
Qisadan gabadh baa iisoo dhiibtay, sidii caadiga ahaydna kabahan toos u xidhanaya.
Aad iyo aad.
Waxaan ku garaadsaday anigoo la nool reer. Reerka waxaa ka mid ahaa islaan. Islaantaasi waxay ahayd ayeeyo, way iiga dhoweyd runtii dadka kale. Waxaan ku garaadsaday islaantaasoo laabta igu haysa iyo dadka kale oo geeska igu feedhaya. 8 sano markaan joogay aan jiray ayaa waxaan ku garaadsaday oo marka aan ku caqliyaystay iyadoo lay leeyahay xaafadda kamaad dhalan, ma tihid gabadh guriga u dhalatay.
Haye. Mhm.
Waxaa sidaa ile waa xaafadda ciyaalkii islaantani ayeyda u ahayd u dhashay, kuwii jaarka, kuwii iskuulka, bay-addii marka aan ku dhex noolaa.
Mhm. Mhm.
Deedna markaan 8 sano ilaa iyo 16 sano gaadhayay waxaan la noolaa xanuun qalbiyana oon markasta isweydiinaya maxaa sidaa laguu dhahaa, qof kasta muxuu kuu leeyahay xaafadda kamaad dhalan. Ayeeyo markaan u imaado oon ku idhahdo ayay hebel saasuu iigu yiri ama heblaayo saasay iigu tiri, waxay odhanaysay waa been, way iska kaa leeyihiin. Lix iyo toban sano maalintaan gaadhay oy xaaladdii sidii iigu socoto ayaan ayeeyo u imi.
Haye.
Waxaan ku idhi ayeeyo, maanta waxaan ahay qof weyn, inaad wax iga qarisana intan ka sii badan maaha. Hadalkan markasta soo noqnoqonaya wuxuunbaa ka jira. Waxaan u baahanahay xaqiiqada hadalkan inaad ii sheegto.
Haye.
Marka waxaa jirta gabadh hooyo i tiraahda oo South Africa joogta. Iyo waxaa jira gabadhaa wiil la dhashay oo aan u aqaano abtirsiinyihiisana aan wato, marna adeer ku idhaahdo marna abti ku idhaahdo oo guriga jooga.
Haye. Haye. Mhm.
Ayay waxay igu tiri ayay soo fadhiiso, waa runtahay gabadh weyn baad noqotay, xabaal iyo ninkeedna lama kala qariyo. Waa runoo gurigan kamaad dhalan. Taariikhdu markay ahayd 99-kii bishii 12aad 28-keedii 2dii duhurnimo maalinimo Isniin ah ayaa waxaa isbitaalka ka shaqaynaysay gabadhan Farxiya ee hooyo ku tiraahdaan anigu dhalay baa isbitaalka weyn ee Hargeysa ka shaqaynaysay.
Mhm.
Waxaa u timi gabadh ilmihii ka soo jeedo. Waxay tiri ilmihii madaxii uu iga soo jeedaa iga qabo. Gabadhii miiskaa la saaray adigay ku umushay. Qolkii jiifka sariiraha markii la geeyey waxay tiri islaamihii meesha joogay waxay ku tiri waxaan u baahanahay inaan sharaab soo iibsado, magaaladana qariib baan ku ahay, ilmaha yariisii eega.
Haye.
Maamo markaa maamooyinkii meesha joogay ka mid ah waxay tiri hadeeraad dhashay ma socon karaysid, gabadhan ku dul taagan sharaabka u dirso ilmahaaga hayso.
Mhm.
May bay tiri anigaan raba inaan soo iibsaday iisii eega. Way baxday, sidii bay baaqi ku tahay.
Subxaan Allah, waa hooyadii markaa ku dhashay oo cisbitaalka Hargeysa ku keentay waqtigaas markii ay ku dhashayna kaa baxsatay wey marka ka baxsatay.
Oo aad baxsatay.
Mhm.
Gabadhii markaa islaantan ay ii ayeyda ah aan ayadoo aqaano ay dhashay ee isbitaalka ka shaqaynaysay ayaa marka ilaa muddo 2 saacadood ka soo wareegtay.
Mhm.
Ilmo yar baad tahay ahayd, waa siday ayay i leedahay, ilmo yar baad ahayd, naas baad rabtay in lagu siiyo, aad qaylinayso ayay agaasimihii u tagtay. Waxay tiri agaasime, waxaa isbitaalka yaalla ilmo yar oon gabadhiiba in yar ka hor ka dhalinay ay ka baxsatay. Wuxuu yidhi ilaa 8deynu sugaynaa, suuqa taga caano u soo iibiyo, ilmaha yar caanaha ku qabta.
Haye.
Caanihii baa sidii lagugu soo iibiyey bay tiri ayeeyo, sidii baa caanihii laguu siiyey. 8dii bay gaadhay. Agaasimihii wuxuu yidhi Farxiyaay gabadha kaxee gurigiina gee.
Haye.
Farxiya markaa may ahayn gabadh la qabo. Waxay tiri anigu hooyo ma ihi, layma qabo, gurina ma lihi, hase ahaatee ilaa caawo waan soo haynayaa, berrina waynu ka xaalaynaa say xaal noqon doonto.
Mhm.
Ayay waxay tiri Farxiyo ku wadaa guriga keentay, dhabtay ii kaa saartay. Wiilashii guriga joogay markaa aad bay uga hor yimaadeen inaad guriga ku noolaato. Waxay yidhaahdeen gabadhaan la garanayn hadday guriga soo gasho, ilma aan la garanayn wixii dhalay, gurigan fakri baa soo gelaya ee naga saara.
Haye.
Hase ahaatee aniga iyo Farxiyi waxaanu go'aansanay inaad guriga ku noolaato. Weliba Farxiyo way kugu dagaalantay inay shaqaale kuu qabato, aniguna aan kugu dul waardiyeyo shaqaalaha oo ay ku korsato.
Mhm.
Aroortii markii waagu baryey waxay u tagtay agaasimihii. Waxay tiri agaasime, Gabadhani beri markay weynaato waxayna weydiin doontaa dadkii dhalay. Waxaan rabnaa inaad noo qorto warqad caddayn ah in hooyadeed halkan kaga baxsatay.
Haye.
Hooyadaabay tiri markaa ayeeyo waxay tiri hooyadaa magaceedii lama garanayo, lambarna waagaa lagama qorin oo lambarnaba waagaa may jirin, magacana lagama qorin. Markay ku dhashayna waa tan baxsatay. Keliya hata waxaa lagu haya.
Okay, wax caddayna oo markaa dhakhtarkii hadda laga haya ma jirta miya?
Haa, waxaa la hayaa caddayn keliya ta taariikhdii aan dhashay, inaan halkaa ku dhashay, inay iga baxsatay, warqadaasoo isbitaalka ilaa saldhigga booliska ku shaambadaysan.
Okay, waraada macquul ma tahay inaa yacni fiidiyoga laftirkiisa aad dadka ummad ama ummadda aad la wadaagno?
Waa macquul, haa.
Haye.
Warqadaasun baan haystaa, warqadaasaan kuu haynaa bay tiri wax caddayna ayeeyo.
Haye.
Balse aniga inantaydii baa tahay, kuwaan ayada u ahay baad iila mid tahay, sidaan shalay kuu soo koriyey baan maantana garabkaaga u taaganahay. Marxaladdu way igu adkaatay. Waxaan galay waqti madow, waxaan galay fikir. Awal waxaan ka fikiri jiray waxaanan hubin, laakiin hadda waxay noqotay waxaan hubo. Naftayda waxaan weydiinayaa maxaan galabsaday, maxay tahay sababta iigu dhacayso inaan anigu bilaa faamil ahay, maxay tahay khaladka anigu aan sameeyey hooyaday ii tuurtay, inaan anigu naftayda wax badan weydiiyo. Waxay igu noqotay inaan marxalad adag soo maro. Waxay igu noqotay inaan dadkii ka soocanahay oo aan ahay qof aan mar kasta nabar uu leeyahay uu damqanayo kale, mar kasta aan tebayo inaan keligay ahay oo aanan faamil haysan oo weliba faamilkaygu i tuureen.
Subxaan Allah, waa marxalad aad u adag.
Runtii waa marxalad adag.
Marka marxaladda ilaa imsa ku jirtay?
Muddo dhowr bilooda ayaan keli socod ahaa.
Mhm.
Hal gabadhoo saaxiibaday baa jirtay oo markasta aan garabkeeda ku ooyi jiray, ila talin jirtay, i odhan jirtay is adkee, waad ka baxaysaa. Guriga waxaa iga saaran cadaadis badan, hase ahaatee waa dadkii soo koriyayo, abaal baanu hayaa. Muddo markay sidii ahayd ayay ayeeyo xanuunsatay. Runtii ayeeyo waa qof aad u wanaagsan oo sidai ayeeyo ii tahay oo kale ii soo korisay, kalgacaylna i siisay. Laakiin guriga dadka kale ayaa aad i yar dhibaateeya. Ayeeyaa xanuunsatay, jagay soo iibisay ama boos aad basaad u garanaysaan, guri bannaan.
Mhm.
Deetana inan inamadii ka mid ah baa wuxuu is yiri lacagta booskaa lagu soo iibiyey bay idinla qaybsanaysaa. Ayeeyo markaa guriga ka maqan ayuu mindiyii la dhacay. 7 mindiyood.
Midi.
Haa,
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
7 mindiyood ayuu jirkayga ku dhuftay. Ilaahayse taydii kama dhigin. Dhakhtarkii markii la geeyey laysoo toltolay, muddo kadib lugahaygan ku istaagay. Waxaa dhacday inaan wiil isbaranay.
Mhm.
Wiilkii markaanu isbaranay waan u sheegay. Waxaan ku yidhi walaalo haddaad igu gelaysid, anigu faamil ma lihi. Waxaa laigu yidhi isbitaalkaasi hooyadaa kugu dhasho kaaga tagtay. Meelaan kasoo jeeda garan maayo. Cidaan ahay ma aqaano. Haddaad igu qaadanayso welcome. Haddii kalena hadhow intaad odhan lahayd way ii qarisay, waan kuu sheegay. Wiilkii wuxuu igu yidhi walaal waan ku jeclahay, waan kugu qaadanaya. Laakiin hanti aan dhibtan kaaga saaro ama hadda kugu guursado ma haysto.
Mhm.
Inantii saaxiibaday ee sheekadan ogeyd, iyada markasta aan garabkeeda ku ooyi jiray oo runtii aad iigu calool jilicsanayd, ayaa fikir soo jeesa. Waxay tiri waxaa jirta lacag aan ogahay hooyaday meelu taallo. Gabadhaas markaa faamil xoogaa yar riija ayay ka dhalatay.
Mhm.
Waxay tiri waxaa jirta lacag ay hooyaday leedahay, meeshay taallana aan ogahay. Lacagtaasaan soo xadayaa, waan kuu keenayaa, adiga iyo wiilku isla baxsada, isku guursada. Anigaa lay xidhayaa, ayaamaan xidhnaanayaa oo reerka inantoodii baan oo lay soo daynayaa. Anigaana qaatay baan odhanayaa.
Mhm.
Adigu ha sheegin. Lacag baan qaatay, lacag bay ii keentayna ha odhan.
Haye.
Sidii bay samaysay saaxiibaday, lacag 15,000 oo hooyadeed meel u taalay ayay soo xaday.
15,000 oo dollar.
$15,000.
Haye.
15,000 bay ii keentay. Inankii Hargeysaan iska raacnay, Gabiley baanu tagnay.
Deedna wuxuu la soo hadlay wiilkii aan ku abtirsan jiray islaantu dhashay. Wuxuu yidhi, waan ogahay inaanad dhalin adigu, gabadhan aad soo hesheen, hase ahaatee waan ku rabaa. Waxaad iga ballan qaaday inaadan ehelkayga ku odhan gabadhan waan soo helnay, oo sidaa ay kuugu abtirsanto ahaan layga kaa soo doono.
Haye.
Gabadhan lacagna uu soo diray. Adigu raalli ma ka tahay buu weydiiyey. Haa buu yidhi, raalli baan ka ahay. Wiilkii aan abtiga ku odhan jiray, marna adeer ku odhan jiray, inaayihiisa aan watay, sidii buu yeelay. Wiilkii waa la isku kaaya meheriyey. Markii guriga la diyaarinayo oo lacagta intii ka soo hadhay uu rabo wiilkii inuu guri noogu diyaariyo, oonu magaaladii ku soo noqonnay, ayaa waxaan soo noqday gabadhii saaxiibaday oo la xidhay, jeelka ku jirta. Way ila noqon weyday saaxiibadaydii garabkeeda aan ku ooyi jiray inay jeel ku jirto, aniguna aan aqal galo.
Adkaatay.
Marxalad adag ayaa ila soo gudboonaatay. Waan ishayn waayey, saldhigaan tegey. Waxaan idhi, gabadhan lacagta aniga iisoo qaaday, anigaana isiisay, anigaana ninkaa ku guursaday, dhibtaasaana i haysatay. Qofka dembiga galay iyada maaha, waa aniga. Saaxiibaday soo saara, anigana booskeedii igu bedela.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Saaxiibaday runtii way muraara dilaacday oo ballantii noo taalay may ahayn inaan anigu isu sheego. Waayo iyadu waa qof dee faamilkii ka dhalatay oo waa lagu ciqaabi, laakiin waa la sii daynaya. Aniguse waxaan ahay qof aan dad lahayn, faamil lahayn, cidi ka dambayn, cidina soo daba kacay. Waa lay xidhay. Hooyaday baa timi, iyadii waa la soo daayay, iyadiina way diiday inay iga tagto. Oo waxay tiri, gabadhan iimay dirsan, anigaa soo qaaday, xoogigagamay qaadin, anigaa u keenay, waan la dhammaysanayaa jeelka inta lagu xukumo.
Haye.
Hooyadeed saaxiibaday waxay tiri, way kibirsan tahay, ha la xidho, iyadana ha la ciqaabo, ha kula jirto jeelka. Lacagtii waxaa lagu heshiiyey in xaafadii soo korsatayna ay bar bixiso, xaafadii guursanaysayna ay bar bixiyaan, barhna la saamaxo. Sidii ayaa lacagtii la isugu soo dardaray, loo celiyey, annagana jeelkii aanu ka soo baxnay. Caqabadii ugu weyneyd markaa waxaan kala kulmay reerkii wiilku ka dhashay.
Subxaan Allah, maxaa kugu bilaabmay marka? Maxaa kugu sameeyey?
Waxay ii bilaabantay nolol kaloo adag iyo albaab kaloo adag. Reerkii wiilku dhalay waxay yidhaahdeen, naagtan marka u horeysa dadkamay dhalan oo gabadh caadi u dhalatay maaha, faamilkeedii la garanayo. Ila wixii waa la iswada garanayaa, magaciina wuu iswada gaargaadhayaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa, haddaad caydaada rabto guurso, ammaan haddaad rabtana dhimo ama dheerow. Markiiba reerkii wuu gaadhay inaanay reerkan i dhalin, ay korsadeen, isbitaalkana iga soo qaadeen.
Si fiican. Haye.
Wiilkii waxaa cadaadis lagu saaray reerkii guursanayay. Wiilkii waxaa cadaadis lagu saaray gabadh aan faamin lahayn inaanu guursan. Lambarka labaadna gabadh lacag soo xaday oo tuuga ay isku aftixeen inaanu guursan.
Haye.
Halka anigii wiilkiiba nolol adag baa nagala soo gudboonaatay. Laakiin adduunyadu waa itixaane, itixaankaasna dhabar adayg baanu kaga gudubno, waanu midoonay.
Waa isguursateen marka?
Wiilkii waxaan waan isguursanay.
Idinkoo reerihii aan idinka raalli ahayn.
Haa.
Haye.
Wiilkii waxaan u dhalay shan caruura. Labadii u dambeeyey waxaan ugu dhalay qalliin. Islaantii ayeeday garabkay siin jirtay way dhimatay. Ee booska ayeeday ii taagneyd soo korsatay. Labadii u dambeeyey qalliinkaan ugu galay oo uu ugu dhalay jaarka ayaa iga bixiyey lacagtii qalliinka oo jaarka isugu kay soo dardaray.
Subxaan Allah.
Ninka i qabaa wuxuu ku shaqeeyaa $100. $100-kaa nolosheeda ma dhaafsiisna. Waa bili aadanoo ma rabo inaan hadda noloshiisa ka sheekeeyo isaan ugula noolahay. Laakiin bili aadanku mar haddaanu kuu arkayn qofuu kaaga cabsanayo ama qof uu odhanayo waa ehelkeedii, kaleysuu kuula dhaqmayaa si wanaagsan maaha. Hase ahaatee waa qofkii i jeclaa oo shalay jacaylka waxaan ahayba igu qaatay. Nolosha hadda aan ku jiro ee aan faamilka kula noolahay Iyo isaga ma raba inaan sii dhex galo, mana aha nolol qurux badan. Laakiin tay igu adag hadda ay haysata een habeen iyo maalin la ooyayaa waxay tahay, oon hilo u qabaa waxay tahay inaan marun arko hooyaday, aabahay ama qof ila dhashay iyo abti ah ama adeer, eedo, habaryar, qofuun faamilkayga sheegta yiraahda annagaa ku dhalnay.
Haye.
Markasta nafteyda waxaan weydiiyey, anigu maxaan galabsaday, maxaan dambiyo sameeyey, maxay hooyaday ii tuurtay?
Mhm.
Waxaa lay sheegay inaan hooyaday ay aanay ku hadleen lahjada Hargeysa ee ay lahjadeedu ahayd, markaan sii dabagalay, lahjada Soomaali Itoobiya.
Mhm.
Anigu waxaan ahay gabadh dheer oo qaarka dambe u weyn. Waxaa laygu yidhi hooyadaa saasay ahayd, waxay ahayd gabadh dheer oo qaarkaa dambe xoogaa u yar weyn, ilkaha fowdaada horena cas. Tusaalena intaasaan ka haystaa siday u ekayd.
Mhm.
Lahjadeedana inay lahjada Soomaali Itoobiya tahay ayaa lay sheegay. Magaceeda garan maayo, meel kaloon raaca garan maayo. Haddana waxaan u qabaa hilow. 24 sanaan jira. Waxaan hilow u qabaa inaan arko marun qof ehelkayga ka socda. Wixii dhibaatay soo martay, wixii mindiya layla soo dhacay, wixii faquuqan soo maray, waxaa igaga kulul faamil la'aantan dhex taaganahay.
Aad iyo aad waa sheeko aad run ahaantii u xanuun badan. Qof aan aqoon meeshuu ka soo jeedo, nolosha ku soo koray ay aad u adkayd, haddana qofkuu jeclaa dhibaatadaas oo dhan u maray, kula nool nolol anuu rabin inuu ka hadlo, laakiin la sawiran karo sida ay tahay. Haye, kadib maxaa dhacay?
Hadda waxaanu ahay bukaanjiif arrinkaas. Waxaan markaa ka codsanayaa Soomaalida Royal ku xidhan iyo tiimadkaatay iyo intii daawan doontaba inay ii sheergareeyaan, ila raadiyaan bal inay hooyadaydaasi damqato, gabadha ay dhashay taariikhdaas 99-kii bishii 12aad 28-keedii, maalinimo Isniina, 2dii duhurnimo, isbitaalka weyne Hargeysa. Kolley taariikhdaa way garanaysaa. Waxaa jirtay mar
Taariikhdu waa 1999-kii.
99-kii, 2000 sanad ka hor.
Mhm. Bishiina?
Waxaa jirtay bishii 12aad 28-keedii.
Mhm. Haye.
Waxaa jirtay mar lay odhan jiray aan markaan 16 ahaa ee lay sheegay inaanan reerka ka dhalan. Waxaa jirtay inay jaarkii odhan jireen gabadh baa guriga agtiisa soo fadhiisato, waa hooyadaa. Waxaa jirtay mar inay yidhaahdeen wadadaa dheeraad ka imaanaysay gabadh dheer baa ku daba socotay oo naqaaban oo hooyada adiga ku daba socotay. Runtii marka saa laygu yidhaahdo waxaan ku noqnoqon jiray waddadii laygu sheegay. Waxaan odhan jiray may ila hadasho, may iga hor timaado, maan arko, waa hooyada, waan la hadli lahaa, laabtaan gelin lahaa. Waxay ila noqon jirtay maalinta lay sheego, maalintaasoo dhan waxaan raadin jiray waxaanan arkay. Waayo waxbaa i jiidanaya marka la igu yidhaahdo hooyadaabaa halkaa fadhiday. Markaasi ayay odhan jirtay way ku waalayaan dadkani, way kaa toocsanayaan, ee waxaad samaysaa ha u joojin, ha la hadle, iska dhaga tir.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan aad ugu hamuun qabaa inaan maruun arko faamilkayga. Waxaan mar labaad idinka codsanayaa inaad iisii sheergaraysaan, ila raadsan. Qof kastaaba ha sawirto qof bilaa faamila, aan hooyo haysan, aaba haysan, walaal haysan, eedo, abti, habaryar, wax la ehela, keligii meel taagan. Islaantaas ay soo korsatay, islaantiina way dhimatay. Cid kaloo iiga dambaysaa ma jirto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Run ahaantii waa sheeko iyo qiso murugo aad u badan oo ah weliba wax hadda taagan oo u baahan caawimaad, mid garab ah haddii ay noqoto iyo mid in loo baafiyo ah oo la garab istaago. Dadka bini'aadamka ah marxalado badan baa noloshu ay ugu dhacdaa, laakiin tanoo kale waa waxyaabaha ugu adag ee qofka bini'aadamka ah uu soo wajaho.
Qof aan ehel haysan, dadkii uu la soo koray aanay ahayn ehelkiisii dhabtahaa ama hooyadiisii dhabtahayd, aabaheedna hadalkeeda badda. Waxaa keliya ta maanta ay niyadda ku haysaa inay mar uun hooyada aragto. Aabbo niyaddaba kagama jiro, walaal niyaddaba kagama jiro. Haddana waxay ku nooshahay marxalad aada u adag. Bal aynu dhowrno maalmaha soo socda. Waxaan rajaynayaa inaad fiideogan ama clipkan aad gaadhsiisaan meel kasta oo uu joogo qof Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in uun inay soo baxaan qof garanaya ama taariikhda xasuusta ama hooyaduba ay gaadho fariintani. Waa ku mahadsantahay haddii aad sheegaraysay clipkan. Waxaanan rajaynayaa insha Allah inantaas inuu Ilaahay inta nolosheeda ka dhiman uuga dhigo mid fudud, aakhirana inay u noqoto macii rasuulkeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Fariinta halkan gabadhaas aan u marnaya waxay tahay: nolosha adiga sidaan maa dooran, laakiin waa nasiib. Waxaa lagu eegayaa inaad ku samirto. Dunida korkeeda waxaa jooga dad badan oo adiga kaa daran oo laga yaabo in ay maanta ku jiraan marxalad aada u adag, laakiin marxalad kasta oo aad ku jirto, waxaana waa adduunyo, waxaa la rabaa inaad ka kororsato waayo aragnimo iyo dhiiranaan. Adduunka laguma waaraayo. Waxaa jira kumanaan maanta lacag leh oo aan caruur haysan. Waxaa jira kumanaan lacag leh oo aan caafimaad haysan. Waxaa jira kumanaan jeclaa inay sii noolaadaan oo maanta inaga hooseeya. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa maalmihii adkaa sidaad u soo mooday, maalimaha aad ku jirtana inaad u moogi doontid oo aad uga gudbi doontid. Waxaan kuu rajeynayaa nolol qurux badan inta nolosha kaaga hadhay. Haddii ay macquul tahay, haddii aad wax nooga baahato, haddii aad garab u baahato, markasta waxaan noqon doonaa walaalo ku garab istaaga. Markasta waad nala soo xidhiidhi kartaa sida haddaba aad nala soo xidhiidhay. Waxaan rajeynayaa clipkaaga iyo qisadaada marka aanu soo gudbino inay noloshaada laftirkeeda wax badan ka bedeli doonto. Waxaanu ku siin doonaa talooyin khaasa ama talooyin si private aanu kuu siin doono. Waxaanu kula soo hadli doonaa si private. Walaalaha igu xidhan iyo Soomaalida dhammaan uu clipkani gaari doonana, waxaan rajeynayaa clipkan sidaad codsigooda ugu soo dirsatay in ay kuu share gareeyaan oo ay ku gaadhsiiyaan meel dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.